25-kii bisha 11aad ayay ahayd muddadii ay u asteeyeen shir ay qabanayaan beesha reer Kooshin Naaleeye, kaasi oo ay u qabanayeen beelweynta Guuleed Garaad. Shirkaasi oo ay ugu magac dareen turxaan bixin guud oo beesha ah, balse codsiyo ka yimi beesha Guuleed Garaad iyo weliba qurbo joogta oo iyagu markaasi codsaday in muddadaasi dib looga dhigo, ayaa waxaa beesha Guuleed Garaadi shirkaasi ay u dhigtay 5-ta bisha labaad ee 2020-ka, iyadoona qeybo kamida cuqaasha, waxgaradka iyo guurtida beesha Guuleed Garaad ay maanta baaq u direen guud ahaan beesha Guuleed Garaad oo ay ugu baaqeen in muddadaasi shirkaasi laga soo qayb galo, iyagoona qurbo joogta iyo weliba beelaha codsaday in dhexdooda ay soo turxaan bixiyaan, muddadaasina ay ku soo qabsadaan howlaha qabyada ka ah. Ay ugu baaqeen in 5-ta bisha labaad ee 2020-ka uu shirkaasi ama gogoshaasi ay dhigeen Kooshin Naaleeye guud ahaan beesha Guuleed Garaadi ay kasoo qayb gasho.
Waxaan rabaa inaanu hawsheena gudagallo. Dulucdeennuna waxaynu u fahansannahay waa muddayntii shirkii Barkad isugu yimi oo aynu suntayno wakhtiga ka dambe haddii Ilaahay ka dhiga la isugu imaan doono.
Waxaynu isugu nimi inaynu shirkii astayno kadib markii aynu muddo ka shiraynay. Waxaa noo muuqatay shirkii la isugu yimi muddadii ahayd 25-ka loo ballansanaa in la haleeli waayey oo dadkii kala maqnaa muddada dheer qaarkood soo xaadiri waayeen. Sidaa daraaddeed waxaanu isla garannay in shirkaas dib loo dhigo lana muddeeyo. Muddadaana waxaanu isla qaadanay labadii bilood ee markii hore golaha lagaga hadlay in la isla qaato haddii la ka dhigo, oo ka bilaamaysay bisha 5-teeda Disembar kuna dhammaanaysa bisha labaad 5-teeda haddii la ka dhigo. Sidaa daraaddeed waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan Guuleed Garaad meel kasta uu joogo inuu ka soo qayb galo shirkaas haddii Ilaahay ka dhigo wakhtigaas. Wixii howlo gudeena lasii dhammaysto intaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cid kasta oo wax tabanaysana lagala sii hadlo haddii Ilaahay ka dhigo wakhtigaa. Waxaa kaloo jirtay qurba joogtu waxay ku cabanayeen wakhtigoo soo degdegay. Sidaa daraaddeed waxyaalaha aanu eegnay bay ka mid tahay. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa dhammaan cid kasta oo qurba joog Guuleed Garaad meel kastay joogto inay u soo tacjiilaan shirka kana soo qayb galaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa ayaanu isla garannay dhammaantayo.
Waxaa weeye horta waxaan mahad celinayaa reer Kooshin. Gogoshana waa tii ay dhigeen, Barkadna iyaga isugu yeedhay. Waan mahad celinaya horta reer Kooshin. Gogoshana sidii bay u taallaaye. Waxaan kaloo anugu sheegayaa cuqaashu dee horey u hadashay, ballantii uu qaaday Faarax Cali jief, ninka u sarreeya Faarax Cali ee la yidhaha Cali Xaaj Cumar, ayuunbaa hadda go'aankii Barkad noqday in intaasu dhammaato, Barkadna isugu yimaado. Marka intaasu dhammaato bisha labaad 5-teeda yaa Barkad o dhan halka laga rabaa.
Dadkii oo isu soo dhammaan waayey iyo dee qabaa'il qabaa'ilka ka mid ah oo muddo qabsaday oo yidhi muddadaasaanu annagu hawsheeda ku soo dhammaysanaynaa uunbaa loo baaqday. Marka shirkii sidii buu u socdaa. Xilligaa loogu talagalay bisha labaad 5-teeda ayuuna ka furmi doonaa mar labaad haddii Ilaahay qadaro Werwid. Marka dadka dibadda jooga iyo gudaha waxaan u sheegaynaa shirkaasi inuu najaxay oo uusan fashilmin. Intaa ka horeysana dee ciddii adigu sida Caaqil Cabdilaahi yidhi turxaano ay u muuqdaan inay sii turxaan saaraan oo Guuleed Garaad oo isu fayow oo isku calool ah oo isku maxaanku idhahdaa hami ah inay isu yimaadaan. Waa muddo dheer oo wax kasta laga qabsan karo. Waad ogtihiin adduunka oo dhan baa isu yimaado oo maalin ama saacad ama 2 saacadood buu danihiisa kaga hadlaa.
Waxaan halkan maanta oo ugu dambayso gabagabadii shirkii ayaamahan soo socsocday aanu ku soo gabagabaynay in la isla qaatay shirkii inaga baaqday 25-kii bishii 11aad Disembar, muddadii la qabsaday inaanu halkan maanta ka shaacinno oo ahayd 2 bilood oo ugu dambayn ay tahay 5-ta bisha labaad. Marka halkan waxaanu ka sheegaynaa oo aanu ogeysiinaynaa dhammaan Guuleed Garaad meel kasta uu joogo, qurbajoog iyo gudajoogba, muddadaasi markii la eegay waxyaalo fara badan oo danaha dadka ku hareeraysan.
Iyo shirkii sidii waxa weeye uu dib inoogu dhacay, waxaa laga fiirsan waayey dadka in muddo la siiyo oo dadku muddadaas cid waliba ay ku diyaargarowdo, dadka gudaha jooga iyo kuwa dabadda joogaba ay ku diyaargaroobaan. Idan waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan Guuleed Garaad meel kasta uu joogo 5ta bisha labaad inuu shirki ka furmi doono hoolkan aanu joogno ee Widhwidh.
Arrintan waxa weeye way soo socotay. Wax kasta oo laga howlgalaana gunaanad iyo afjar bay leeyihiin. Shirkii hore loogu baaqay waxaa ka dambeeyey bisha labaad February 5teeda in shirkaa la isugu yimaado, Guuleed Gaar isugu yimaado, hadduu debad joogo iyo hadduu guda joogaba. Waxna kama xumaanin shirkii barkada caansaday, laakiin waxa weeye waxyaabo uun tabitaan keenay uunbaa dib loogu dhigay. Wax ka xun iyo wax ku dhex jiraa midna ma jiraan. Sidaasaa dadku ogaanayaa. Dadka Guuleed Garaadna waxa weeyaan waa tii la sheegayay ee nimanka qurbaha ku maqan ay lahaayeen waxbaa nalaga horyo tubiyeeyey. Iyagana waxaa la rabaa xilligaa qaboobihaaba laga yaabaa inuu soo kacee, waxaa laga rabaa inay ka soo qayb galaan.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.